Allahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Somaliland. Runtii waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga in sanadkan sanadkii sideedaad aynu mar kale isugu imanayno. Sanadkii 2018-kii buu bilaabmay, muddadaasina si xidhiidha buu u socday barnaamijka Kobci Garaadkaaga, oo looga bartay xilliga marka ay xilliga Ramadaanta tahay in saacadda 10-ka ilaa 11-ka habeennimo uu dhammaan warbaahinta dowladda oo dhan uu ka baxo, sida telefishinka qaranka, pages-ka iyo baraha bulshada ay wasaaraddu leedahay, sida raadiyaha, ka TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysaba, oo si isku xidhan oo markaas si live ah oo aan recorded ahayn oo aan hore loo sii duubin ay dadku uga soo qayb qaataan. Qofkii markaa su-aasha la weydiiye ka jawaabana uu abaalmarin ka helo. Barnaamijkaas runtii saameyn weyn buu yeeshay bulshada reer Somalilandna muddo yaroo kooban iyo bulshada Soomaalidaba ayuu magaciisa ugu dhex faafay. Waxaana keenaysa uun maadaama oo dhegaystayaashii ay ka qayb qaadanayaan barnaamijkii, haddii ay ka qayb qaataanna markii su-aashii ay gartaan ay abaalmarin helayaan, wuxuu noqday mid runtii saameyn weyn yeesha oo marka laga hadlayo meelaha dadku u badan yihiin ee magaalooyinka iyo meelaha kusoo xiga magaalooyinkaba aan ku koobnayn, laakiin qofka jooga miyiga, tuulada jooga, ka magaalada jooga, ka caasimadda jooga, intuba si siman ay uga qayb qaadanayaan. Waayo qofka waxaa ka xiga uun inuu taleefonka soo garaaco, samirna u yeesho. Runta dadkii barnaamijka la socdaay waxay aada ugu celceliyaan barnaamijka ma dad gaara yaa uu xidhaya, waayo barnaamijkii baa mashquula oo taleefonkii khadkii baa yaa noqonaya mashquul. Marka waa barnaamij dal iyo dibadba laga sugayo, dadkiina inay ka qayb qaataan ay rabaan. Marka runtii barnaamijkaasi waan uga mahad celinayaa shirkadda Telesom, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo wasaaradda warfaafinta oo joogteeyey oo aan sanadna aanu baaqanin ama habeenna aanu dib u dhicin, bil walba aynu halkan isugu nimaadno. Waana waxa ugu hadalhaynta badan le ee markay Ramadaan soo gelayso ay dadku isweydiiyaan. Runtii waa qoorkorsiyo xilli fiicanna uu soo baxaayo, guryaha la wada joogo, taraawiix iyo salaadihii laga noqday, marka dadka way la qabatimeen. Marka aad iyo aad baan iyaan usoo dhaweynayaa in mar kale aynu barnaamijka aynu isugu nimi oo caawa oo Ramadaan uu kow noqonayo barnaamijkaasi uu inoo furmayo, maantana aynu furitaankiisii joogno. Marka mudane wasiir iyo mudane agaasime iyo dhammaan agaasime waaxeedyada, waxaynu runtii aada uga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta sida fiican ee muddada ay noola shaqaynayeen ee joogtaynta leh ee barnaamijkuna aanu marna u baaqanin. Marka waan soo dhaweynayaa dadkii inagu xidhnaa, hadday tahay dadkii dhegeystayaasha idaacadda, hadday tahay daawadayaasha telefishinka, hadday tahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha pages-keena ku xidhan. Waxaan leeyahay mar kale aynu barnaamijkii isugu nimi, soo dhowaada. Barnaamijkuna inoo furnaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo Mustafa Aadan iminka inagala joogo, agaasimo waaxidyada kala duwan, dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kabacdi, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay mar kale inagoo caafimaad qabnaa in aynu ku kulanno munaasabaddan aynu ku daafurayno barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Run ahaantii barnaamijkan Kobci Garaadkaaga, sidaas Sakariya sheegay, waa sanadkii sideedaad. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan, bisha Ramadaanna kaalin weyn ka qaata isku xidhka telefishinka iyo bulshada. Barnaamijyada noocan oo kale ah dadweynuhu qeybtooda ka qaadanayaan way ka saameyn badan yihiin barnaamijyada kale ee aan dadweynuhu ka qayb gelin, waayo dadkii iyo wuxuu isku xidhayaa iyo hay-addii warbaahineed ayuu bulshadii ku xidhayaa. Waa barnaamij aan magaciisa aanay ka faa'iidaysan oo keliya shirkadda iyo wasaaradda warfaafintu, balse waa barnaamij ay ka faa'iidaystaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan, maadaama aqoon diiniya, mid maadiya intaba uu xambaarsan yahay oo aqoon kororsi ballaaran laga helayo. Waxaan aada ugu bogaadinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo runtii Ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca isgaarsiinta ee maanta waddankeena ka jirta. Sidoo kale iminka waxay u xubsiibatay inay shirkad caalami ah noqotay. Waxaanaynu ognahay inay tahay horyaalka isgaarsiinta ee qaaradda Afrika, iyadoo muddo wax yar laga joogo ka hor Koonfur Afrika kulankii ballaarnaa lagu qabtay kaalinta koowaad ku soo gashay shirkadaha isgaarsiinta ee qaaradda Africa oo dhan, ee kaalinta koowaad, abaalmarinta koowaad ka soo heshay. Marka de waa shirkad aada u qiimo badan, meel bilow oo baabaa ka soo qaaday isgaarsiinta. Innagana wada shaqayn wanaagsan runtii aynu la leenahay. Waxaana rajaynayaa in barnaamijyo ka ballaaran intan mustaqbalka dhow insha Allah ay shirkaddu nala wadaagi doonto oo wada shaqayntaynu ay sii xoogaysan doonto. Hadalka badin maayo. Shaqo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijku waa inoo bilaabmay, dadweynaha waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijkii maxay ahatay Kobci Garaadkaaga iyo mar kale ayaanu idin leenahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad qab haynagu gaarsiiyo, Ramadaanta barakadeeda iyo khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka kasokow, si gaaraan u salaamaya ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka, madaxda kale goobta fadhida, agaasimaha barnaamij, madaxa barnaamijyada iyo guud ahaan dhammaantiinba waan idinka mahad celinayaa. Kolley waxaa ka sheekeeyey taariikhda Kobci Garaadkaaga Sakariye, oo barnaamijkan dadkii ama suxufiyiintii lasoo bilaabay ka mid ahaa. Anigu waxaan yar dib ugu noqon doonaa barnaamijyadan tartamada xilligii la bilaabay. Tartamadan Ramadaanta dhacaa Telesom baa ku suntan. 2008-dii Sebtembar 16-kii ayaanu bilownay tartamada. Tartankii ugu horreeyey waxaanu u qabanay xaafadaha ama degmooyinka, shanta degmaan u qabanay: 26-ka Juun, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, aduu shanta degmaan ugu qabanay. Markaa guddoomiyaasha degmooyinka ayuunbaa nidhi waxaad soo xushaa shan qof oo mateli karaa degmadaada. Markaa shan shan qof bay noo soo xuleen, waxaa ku guulaystay Gacan Libaax beriga. Marka xilligaas soo bilaabmay, waxaanu ku xijisiinay sanadkii ku xigay oo isna 2009 ahaa ama 2009-kii, midaan ugu qabanay dugsiyada sare ayaa isna ku xigay. Waxaa kusii xigay midaan ugu qabanay jaamacadaha, jaamacadda la odhan jiray Niileyn baa ku guulaystay jaamacaddaana. Markaa 3 sannadood aanu qabanay ayaa hay'adda AAT, oo hay'addii la odhan jiray ee waxbarashada ka shaqayn jirtay, ayaa mashruucii sii ballaadhisay, hablaha u qabatay. Tartan fiican buu noqday, waanu ka qayb galnay, annagaa ka shaqaynay. Markaa horta taariikhdaas dee Telesom leedahay. Ujeeddadanu ka lehna waxay ahayd inaanu bulshada wax ku celino. Bulshaduna lacag un dee laguma celiye, aqoon in lagu celiyaa muhiima. Aqoontana dee in dee bulshadu may ka dhex imanaysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, weliba barnaamijka waxaa laga sii dayn jiray telefishinka qaranka oo keliya iyo Horn Cable TV ayaa laga sii dayn jiray beriga Hargeysa Cable TV la odhan jiray. Kan Kobci Garaadkaaga waxaa dib usoo nooleeyay, Allahu naxariistee, wasiirkii hore ee muxuu ahaayey Guri Barwaaqo ayaa soo nooleeyey. Magaca kulle ciddii bixisay ma xasuusto, laakiin isagaa soo nooleeyey. Annaguna waanu ka qayb qaadanay, waanu sidii baanu u wadnaa, insha Allah waanu wadi doonaa. In lasii kordhiyana insha Allah waanu ku dadaali doonaa. Barnaamijka su'aalahan waxaa diyaariya koox la dhahdo kooxda Aqoon Maal oo Telesom ka shaqeysa ayaa diyaarisa. Laakiin insha Allah waxay u baahan tahay inaynu intan isku tagno, aynu ujeedo ka samayno su'aalahan la diyaarinayo. Maxaynu uga dan leenahay? Su'aalo noociya inuu imika waa su'aalo guud, kuwa dhaqana, kuwa diina, kuwa muxuu ahaaye guudoo qaar ciyaaraba xitaa ku jira. Laakiin intaynu isku tagno inaynu ka soo saarno weeyaan su'aalo aynu ugu talagalno bulshada wax kaga bedelno, oo aynu kolba dhinac ka dhisno bulshada oo ujeeddo aynu ka leenahay, laakiin aanay noqon un su'aalo dee madadaalaha, sababtoo ah dee waxa ku xidhan ilaa miyigii baa lagaga xidhan yahay. Oo barnaamijkan waa barnaamijka annaga nagu qiimo badan. Ilaa afar barnaamij baan Ramadaanta maalgelinaa. Waxaa ka mid mid kadis la dhaho Saabiya ka baxa bulsho, Kobci Garaadkaaga oo telefishinka qaranka, Barbaariye oo carruurta gaar aan ugu talagalo ka baxaastaan, Alwaxyiin mid la dhaha baa jiro tartanka qur-aanka oo isagu telefishinno dhan ka baxa. Mid kale waxaa jira macallimiinta aan u qabano, macallimiinta qur-aanka dhigta ayaanu tartan u qabanaa isagana. Marka waa shan barnaamij. Kan baa ugu qiimo badan, sababta wax kale maaha, isaga raadiogaa laga dhegeystaa. Arrinta raadiyo waa muhiim in laga hadlaa, waayo miyiga meel walba waa laga soo hadlaa. Dad aan telefishin haysan ama smartphone haysan baa ayaa ka soo hadlaya. Marka waa barnaamij qiimo badan, laakiin inaynu ujeedo ka yeelnahay insha Allahu sanadada dambe aynu si aynu usii ballaarin xafladan xaflad ka ballaarinaynu dee Qabano haddii la yidhahdo. Aad baa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha telefishinka, madaxda kale ee goobta fadhida, Mustafa Aadan oo nagala socda ka socda shirkadda Telesom, dhammaantiin kusoo dhawaada stuudiyihii TV-ga qaranka iyo furitaankii barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo ah barnaamij aqooneed oo ay wada fuliyaan TV-ga qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Barnaamij siduu Sakariya sheegay oo muddo waday, barnaamijka 8 sano soo socday, waa barnaamijka aqoontaasa. Waxaa laga sheegay in 1600 oo su-aalood laga sameeyey barnaamijkan oo diyaar yihiin, 1006-da bilood oo kala duwan oo dhaqankii, diintii, waxbarashadii, sayniskii, meelo badan. Dadweynaha iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba qiimo weyn bay u leedahay, faa'iido weyn bay u leedahay, waxbay ka kororsanayaan. Waxaa kaloo haddana barbar socdaa in guulaystayaashii iyadana ay abaalmarin la siin doono. Fursaddaas waxaanu ku ammaanaynaa maamulka guud ee Telesom iyo maamulka qaybtan nagala shaqeysa ee Mustafa Aadan uu madaxda u yahay. Waxaan ku leenahay jasaakullah khayr, hawl wanaagsan baa qabateen. Dhinac waa ka madadaalo, dhinac waa ka aqoon, dhinacna waa waxa weeyaan waa wax ku celin ay shirkaddii Telesom bulshadeedii ay u shaqeynaysay, ay u adeegaysay wax ku celisay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda ee kala duwan ee halkan jooga iyo agaasimaha guud ugu horeeyo, madaxa Telesom ee barnaamijka noo wada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maalinta waa maanta waa maalin qiimo leh, waa bishii Ramadaan maalintii u horreysay aynu barnaamijkan halkan ku qabanayno. Waa maalin runtii aada inoogu qaaliya ummadda islaamka oo dhan ay maanta maxay ahayd sooman tahay, oo maalin runtii diinteenna islaamka iyo muxuu ahaa qiimo weyn ku leh. Qolada barnaamijka inoo soo samaysay horta aad baan ugu mahad celinayaa ee doonaysa barnaamijka inoo daadihiso bisha Ramadaan. Sideedaba maxay ganacsatada Somaliland qiimo gaara bay inoo leedahay. Shirkadaha waaweyn ee runtii dalku waxay inoo sameeyeen shaqo abuur, waxay inoo sameeyeen ganacsi iyo opportunity runtii qaali ahoo ay mujtamaca reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland ku naaloonayo. Waa cashuur bixiyayaal cashuurtooda dalka ku socoto. Runtii qiimo fara badan bay inoo leeyihin haddii la tiriyo aan la koobi karin. Labadaas shirkadood ee waaweyn waxaad ogtihiin inay qayb weyn ay nagala qaateen muxuu ahaa dhib kasta oo dhacdo dalka ku timaada, inay maaragtay runtii fursad ay badan siiyaan dadka dhibaatooyinka gaadho. Maalintii dhaweyto halkan dhibtii ka dhacday inaguna aynu qaybta ka ahayn. Runtii shirkadihii qaybta libaaxa ka qaatay ee kofargariyey dhibaatadii halkaa ka dhacday bay ayay qayb libaaxa ka tahay shirkadani. Aad baan ugu mahad celinayaa borogaraamyadan ay noo sameeyeen ee dheeriga ah ee runtii ay shacabka reer Somaliland u sameeyeen, entertainmentka ee muxuu ahaatay caqligooda la kordhinayo, ee maxaa ahaatay haddana dadkii wax lagu celinayo, wixii laga soo qaaday wax loogu celinayo. Aad iyo aad baan Fu'aadow idinkaga mahad celinaynaa hawsha aad qaranka u haysaan. Mujtamaca qaranka reer Somalilandna meel adag baa kaga taalin runtii aan la ilaawi karin. Waa wax la wada leeyahay, waa shirkada la wada leeyahay, qof kasta oo reer Somaliland uu qayb ka yahay, mid ka shaqeeya, mid saami ku leh, intaba intaasaynu ka koobannahay, iyo in ay si indirect wax ugu celiso. Marka aad baanu idinka mahad celinaynaa. Muxuu ahay toy barnaamijkana aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.